هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalka, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaan idinkugu soo gudbinayaa dhowr qodob oo muhiim ah, insha Allah. Wax kasta waa macquul, waa haddii aad aaminsan tahay. Wax kasta aad ku riyooto ma helaysid, kaliya waxaad helaysaa wixii aad shaqaysato. Wanaag horumarso si markaaga lagu wanaajiyo. Qof kasta guul waa uu rabaa inuu gaaro. Cid aan rabin ma jirto inay guul gaarto, waa maya, soo ma ahan? Laakiin waxaa guuleysanaya qofka daneeya guushiisa. Aarsiga ugu weyn ee aad ugu aarsan karto dadka ku xumeeyay waa inaad iska cafiso oo aad iska saamaxdo. Dhoolla caddayntu waa jawaabta ugu fiican ee aad siin karto cadowgaaga. Indhahaaga waxaad ku arki kartaa waxa kaa horreeya oo kaliya, laakiin maskaxdaada wax kasta ayay arki kartaa. Jacaylka dhabta ah marnaba ma dhammaado. Maalin kasta waa fursad si aad noloshaada wax uga beddesho. Marnaba ha u ilmaynin qof qalbigaaga dhaawacay, kaliya u dhoolla caddeey kuna dheh: "Waad mahadsantahay sida aad fursad iigu siisay inaan raadsado qof adiga kaa fiican." Eber waa tiro aan laga maarmin, sababtoo ah wax kasta eber ayay ka bilowdaan. Haddii maanta aad dhagax tahay, berrito dhayman waad noqon kartaa.